Waxaan isugu hambalyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyeynaynaa in Soomaaliya ay maantay ku fadhiisanayso kursi ka mida kuraasta ugu qaalisan ee dunida meesha laga hoggaamiya, waana Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ay noo bilowmayso wakhti 2 sano ah. Maanta ay noo bilaabanayso oo hamigaas weyn oo aan lahayn aan xaqiijinayno. Horey dadka Soomaaliyeed way la socdeen bishii lixaad 6deedii in loo codeeyey Soomaaliya, laakiin 6daas bilood, 6 bilood oo transition baa la isaga jiray, tababar baa la samaynayey, waa loo diyaar garoobayey in la soo gaaro maantay oo wixii ka bilowda maantay aan shirarka Security Councilka 15-ka daloo shanta joogtada iyo 10-ka isbabedesha intaba meeshaas maantay noo bilaabanaysaa inaan ka mid noqonno. Horey waxaan uga mid ahayn oo nugu dambeysay inaan ku fadhiisanno 31-dii December 1972-dii oo 71 iyo 72 aan ahayn. Marka halkaa laga xisaabsho maalinkii nugu dambeysay 42 sano ay noqonaysa. 42 sano kadib, 52 sano kadib waxaan fadhinaa maantay meeshaas iyada ah. Macnihii waxaanan fadhiisan 52 sano wax weyn inay yihiin baa ayaa maaragtay muuqata oo Soomaaliya aysan meeshaas ku fadhiisan ama haweysanba. Runtii dadaal xooggan in la fadhiisto meesha, dadaal xooggan baa lagu bixiyey. Waxaa bixiyey maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa bixiyey mishankeenna jooga Addis Ababa, waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya iyo kambeynkii u dambeeyey oo bishii lixaad aan u joognay New York, mishankeenna halkaas jooga iyaguna in kambeynkii ugu adkaa ay halkaas ka galeen oo ay naloo codeeyo. Inkastoo halkan Africa ay noo daysay kursigaas, bariga Africa gaar ahaan, haddana kambeyn buu usii baahnaa ilaa daqiiqadda u dambeyso lagaga codeeyo. Marka dadaal isku wada xidhan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay galeen buu ahaa, dadaal la isaga dambeeyey buu ahaa oo dowladdii tan ka horreysay ay qayb ka ahayd. Marka dadaalkaasaa xaqiiqoobay maanta. Marka maxaa noo yaalla waay? Maanta waxaa noo yaalla inaan la cashayno oo la qadayno dadka kibaarka ah, maca alkibaar, nataqadaa maca alkibaar, dadka waaweyn baan isku meel fadhinaa. Taasi waxay muujinaysaa marka Soomaaliya inay ka soo noqotay, inay soo caafimaad qabto, inay soo kabsatay, inay ka soo baxday meelihii hoose ee lagu malaynayey, meelihii hoose ee la rabay in la dhigo, inay ka soo gudubtay oo maantay taariikhda adduunka 15-ka daloo la fiirinayo oo Golaha Ammaanku wuxuu ka mid yahay lixda organ, lixda ajhiso, hay-adooda waaweyn oo UN-ka mid ka mida waay, oo maxkamadda cadaaladda adduunka, maxkamadda kale ee yacni lixda waa la yaqaanaa, lixda hay-adooda waaweyn buu ka mid yahay. Waa security general secretary-ga oo Antonio Guterres meeshuu joogo waa xafiis ka mid ah lixda xafiis oo UN-ka. Waxaa ka mid ah International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka waa meel kale. Waxaa ka mid ah International Criminal Court oo aada loo yaqaano, maxkamadda dembiyada oo adduunka lagu qaado dadka xasuuqa iyo geysta. Waxaa ka mid ah Economic and Social Council, golaha dhaqaalaha iyo bulshada ee Qaramada Midoobay raacsan. Marka midkan waa midka ugu xooggan oo ka shaqeeya nabadda, midka hadda aan ku biirnay oo Security Councilku nabadda iyo kala dambeynta adduunka ayuu ka shaqeeyaa, xallinta khilaafaadka, dadkaas ciqaabaadka lagu soo oogayo, dowlado cusub xitaa haddii la ictiraafayo.
Meesha laga proposal gareeyo waa shaqada Security Councilka. Waa shaqo aad u adag, shaqo sahlan maahan. Adduunka in nabad lagu wada noolaado, adduunka in xasilooni laga wada noolaado, meesha adduunka in ciidamo la diro oo ciidamo loo diro dowladaha maaragtay kale ee la fargelinayo ee mas-uuliyadda amnigooda ku fashilmay amaba xasuuqyo dhibaato badan ee ka dhacday, meesha laga go'aamiyo waaye golahan hadda aan joogno. Dhammaan wixii nabad ku saabsan oo dhan, maxay tahay, taqdiimu tawsiyaat golaha guud ayuu u gudbiyaa cidda noqonaysa xogayaha guud, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey cidda noqonaysa meeshaana laga gudbiyaa maaragtay talooyinkooda. Guud ahaan Soomaaliya kuma cusba, wax surprise-na ma ahan, waa wax adduunka o dhan wada maraan, dowladahoo dhan xaq u leeyihin inay galaan, laakiin waxay muujinaysaa inaan kor u soo kacnay noo muujinaysaa. Annagaa isbaranayna, annagaa waxaan isbaranaynaa meelihii hoose aan joognay iyo sidii yaryaraayona lakaga maaragtay maqaayadaheenna laga cashayn jiray inaan laga cashayn karin hadda, inaan sidii hore la ahayn weli. Marka waxaan rabaa fariinta aan gudbinayo si aan ugu diyaar garowno, waxaan samaynay xaruntan dhexe oo hay-adaha dowladda oo dhami ay ku meedaysan yihiinna tiim baa jooga, tiimku waa fadhiyaan hadda. New Yorkna tiim baa noo jooga oo culus oo Ambasador Abubakar Baalle uu hogaamiyo, tiim kalena waan ku biirin. Labadaas tiim oo iskaashanaya ayaa ajendayaasha Soomaaliya mar walbana wada tashi wasaaradda iyo madaxtooyada iyo kulliyo la samaynaya ayaa shaqooyinka labada sano sii wadi doona. Dad sharci yaqaanaa, dhaqaalaha yaqaan, khibrad leh ayay isugu jiraan tiimamkaas. Marka waxaan rajaynaynaa tiimamkeennu inay howl culus waaye. Dowladaha waaweyn waxaa u jooga boqolaal qofood, 50 qofood, 60 qofood ayaa meelahooda mishinkooda jooga, laakiin annagoo duruufteenna tixgelinayna dad ayaan halkan ku abuurnoo joogi doona oo ka shaqayn doona si kharashkaa tirada badan iyo loo yareeyo, shaqaduna sideeda ay u socoto.